Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay muqadimadii ama hordhacii aan kitaabkii Almukhtasar lilimaami Almusani aan rabnay inaan ku sharaxno. Waxaan kaga soo hadalnay laba kelimo oo kookooban Almusani, imaamkaas tarjamadiisa iyo siiradiisa, min yowmi wilaadatihi ilaa wafaatihi, si kooban baan uga soo hadalnay. Intaan kitaabkiisa mukhtasarka ah oo kalaamkii Shaafici lagu soo gaabay intaanan gaarin, iyo haddana waxaan munaasabo u aragnay inaan ka hormarino kitaab uu imaamka leeyahay oo caqiidada uu kaga hadlay caqiidadiisa, oo la yidhaha Sharxu Sunna lilimaami Almusani. Kitaabkaas asiga waxa weeyaan waa kitaab mashhuur ah oo aan shalay markaan ka soo hadlaynay siirada imaamka Abu Isxaaq Ashiraazi saaxibulmuhadab uu yiri min kutubihi waxaa ka mid ah Sharxu Sunna lilimaami Almusani. Marka aimatu Shaaficiya o dhan waa yaqaanin Almusani kitaab caqiidada ku saabsan inuu leeyahay. Waa taa mid. Midda labaad, ninka oo imaamka ka wariyay hadda kitaabkan aan ka warinayno oo Ibraahim ibnu Cuthmaan la yiraahdo, wuxuu ka wariyey kitaabkaas Alimaam Almusani Sharxu Sunna biasaaniid. Waxyaalaha kitaabka markii la tawhiiqiyo la doonayo, ninka kitaabka sheekha ka warinayo inuu kitaabkaas sanad ku wariyo minhu ila almualif. Hadda ninkan Ibraahim ibnu Cuthmaan, akhbarana alfaqiihu alimaamu Shamsuddiin Abulcizi Yuusuf ibni Cumar, intuu bilaabay buu ilaa uu ka gaaray ilaa Abi Ibraahim Almusani uu ka gaaray. Marka waxyaalaha lagu ogaada kitaabka inuu imaamkaas leeyahay yay qeyb ka tahay. Waxyaalaha kutubta lagu tawhiiqiya waxaa ka mid ah a'imadii ka dambeysay in kitaabkaas imaamka loo tiiriyey inay wax ka soo guuriyaan oy kutubtooda ku dhex sheegaan oo yidhahdaan mathalan Almusani wuxuu yiri fi kitaabihi Sharxi Sunna kada wa kada. Kitaabkan wuxuuba kaga duwan yahay Ibnulqayim Aljawsiya. Ibnu Qayim Aljawsiya yaa wuxuu soo guuriyey kitaabkiisa Ijtimaac Aljuyuus Alislaamiya uu jabhadda oo jahmiyadu ku radinayay, yaa wuxuu yiri kitaabkii Musani kaamilkiisu intuu soo qaato kitaabkaas dhex dhigay. Taas waxay daliil u tahay imaam mashhuur ah hadduu soo qaato kitaabkaas ee meesha uu ku sheegay, wuxuu doonayaa caqiidadan oo Ahlu Sunna ay leeyihiin mid cid gaar ah kule ma jirto. Wa haaulaai aimatu Shaaficiya minhum Almusani wa hada kitaabuhu bayna aydiina. Markaasuu soo naqliyey. Marka kitaabkaasaan rabnaa inaan dul marno saan u ogaano imaamkaas fiqigiisa aan akhri doono, caqiidadiisa waxay tahay inaan ogaano. Marka asaaniiddii kitaabkan waxaan kusoo faafi doonaa mowqicayga nuskhadiisa haddii Ilaahay uu yiraahdo. Marka Ibraahim ibnu Cuthmaan laba sanad buu kaga wariyey kitaabkan can alimaam Almusani ilaa uu ka gaara sanadkiisa nin la yiraahdo Caliyu bni Cabdillaahi Alxalwaani. Wuxuu iri ninkaas waxaan joogay Taraabulis Almaqrib oo Libiya ah. Markaasaa wuxuu iri waxaan soo hadal qaadnay aniga iyo nin saaxiibkay ah sunnada oo lagala jeeday caqiidadii aan soo hadal qaadnay, ilaa hadalka uu nala gaaray buu yiri ilaa Abi Ibraahim Almusani uu nala gaaray. Qaar dad anaga naga mid ah waxay yidhaahdeen balaganii annahu kaana yatakalamu fi lqur'aani wayaqifu cindahu. Dadkii dadka labadaas imaam la fadhiya waxay yidhaahdeen Musani waxaa naga soo gaaray qur'aanka inuu ka hadli jiray ouna haddana waqfi samayn jiray, ou dhihi jiray aniga dhihi maayo qur'aanka waa makhluuqna dhihi maayo, waa ghayru makhluuqna dhihi maayo, waaqifaa la yidhaahdaa. Kuwa uu yiri waaye Imaamu Axmed alwaaqifatu sharun min aljahmiya. Marka waxaa iga soo gaartay buu yiri inuu yahay min alwaaqifa inuu ka mid yahay. Nin kale oo meeshii joogaa wuxuu yiri sidaas waa yiriyey Almusani, waxa waa lagu yaqaanay.
Markaasuu iri faqama annaasa dalika qaman, dadkii meesha fadhiyo dhan arrintaas way ka murugoodeen. Ama faqama dalika midkaas wuxuu murjiyey annaasa qaman, dadkuu murjiyey, liannahu imaam lmusani nin la jecel yahay weeyaan, naaqilu imaam Shaafici weeyaan, imaam mujtahid awaay. Inuu qoladii mubtadicada ah meel kaga waafaqo dadkii sunnada murug bay gelisay. Markaasaa uu yidhi saas markay dhacday qami shadiidii, fakatabnaa ilayhi kitaaban, kitaabaan u qornay buu iri. Waana yaqaanaa, nuriidu an nastaclima minhu, inaan wax ka ogaano wuxuu aaminsan yahay. Oo markaa aan ku niri yaktubu ilayna sharxu sunnati fi lqadari walirjaa'i walqur'aani walbacthi walnushuuri walmawaasiin wa fi nnadari, fakataba ilayna. Waxaan idhi kitaab oo caqiidada noo sharax oo adiga waxaad ka aaminsan tahay oo qadarka Ilaahay ah ama irjaa, qadarkii oo la irjaa la yidhaahdo, waxa weeyaan camal in la sameeyo janno laguma gale, Ilaahay wuxuu ku qoraa la helaa, iyo Qur'aanka waxaad ka aaminsan tahay, iyo bacthi iyo nushuur marka laysa soo saarayo, iyo mawaasiinta, fa amaa man thaqulat mawaasiinuhu, in acmaasha la miisaami doono, iyo wa fi nadari, yacni waxa weeyaan siday ila tahay annadar ilaa wajhi rabbillah, ilaa wajhi rabbi illaahi alkariim, ilaa wajhi rabbina alkariim aas kala jeedaa. Fakataba ilayna, marka arrintaas markaan u qornay aan ka weydiinay arrintaas wuxuu ka aaminsan yahay inuu noo soo sheego, iyuu noo soo qoray buu yidhi. Markaasuu imaamku wuxuu yidhi bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabkan asiga hadda waa muxaqaq Jamaal Cazuun nin la yiraahdo iyo qeyb kale yaa nusaqdan xaqiijiyey. Marka wuxuu yidhi imaamkii casamana Allahu wa iyaakum bitaqwa, Ilaahay hanagu ilaaliya adinka iyo annagaba taqwada, Allah hanagu dhowro. Wa wafaqanaa wa iyaakum, annaga iyo adinkana Allah hana waafajiya limuwaafaqati alhudaa, hanuunka inuu Ilaahay na waafajiyo. Amaa bacdu, intaa kadib, fa inaka nin yahabow aslaxaka Allahu, Allah ku hanuuniye, sa'altanii waxaad i weydiisay an uwadixa laka, inaan kuu caddeeyo, min asunnati amran, inaan kuu caddeeyo, tusabiru nafsaka, naftaada aad ku xabisaysid, cala tamasuki bihi, naftaada inaan kuu caddeeyo wax naftaada aad qabsanaysid ood ku ekeynaysid, oo watadra'u bihi aad isaga difaacaysid canka adiga shubaha alaqaawiil, aqwaalyaasha shubahadooda oo xaqa aan ahaynne aad isaga celinaysid, oo watadra'u kadalika zayqa muxdathaati daaliina, dadka dhunsan waxay soo diriyeen baadidooda aad isaga ilaalinaysid. Waqad sharaxtu laka, waan kuu sharxay buu yidhi, minhaajan, dhabayaan kuu aan sharxay, muudaxan la caday ama muwadixan muniiran, minhaajkaasoo iftiiminaya. Lam aalu nafsii, naftayda kama gaabinin, wa iyaaka fiihi, iyo adigaba, nusxan inaan kuu naseexeyo, naftayda iyo adigaba inaan idiin nasiixeeyo. Maa qasartu fi dalika. Bada'tu fiihi, kitaabka waxaan ku bilaabay bixamdillaahi, Ilaahay hamahadiisa, dirashadi, hanuunka u saaxiibkahay, wa tasdiidi, toosinta. Marka maxaan iri buu iri alxamdu lilaahi axaqu man dukir, Ilaahay baa mahad iskale. Axaqu man dukira, ninkii wax la xasuustana Ilaahay baa ugu xaqsan. Wa awlaa man shukira, nin lagu shukriyo, cid lagu shukriyana Allah ugu owleysan. Wa calayhi uthnii, Ilaahay baan ammaanaya. Alwaaxidu samad huwa Ilaahay alwaaxidu alla keli a waa asamadu loo qasdo, aladii laysa lahu saaxibatun, aan xaas lahayn, walaa waladna aan lahayn, jalla can ilmathiili, wax lamida Ilaahay waa ka sara maro, wax asiga Ilaah la mid e ma jiro. Falaa shabiiha lahu, Ilaahay wax shabaha male, walaa cadiila, wax u dhigmana male. Assamiicu huwa asamiicu waay, allihii maqal badan, albasiiru arag badan, alcaliimu ee cilmi badan, alkhabiiru baatinkana og, almaniicu ee allihii ee reebtoomay waayo oo wax gaari karo oo awoodi karo dhib gaarsii kara ma jiro. Alrafiicu allihii sarreey waa. Maniic bimacnaa alla aan loo dhowaa karin waa oon wax loo geysan karin. Markaasaa wuxuu iri Caalin calaa carshihi, caqiidadiyaa bilaabatay. Marka Ilaahay caqiidada uu ka aaminsan yahay Musani waxa weeyaan annahu ana Allaha caalin calaa carshihi, Ilaahay carshigiisuu ka sareeyaa. Alraxmaanu cala alcarshi istawa, salafkoo dhan saasay ku ijmaaceen. Baynamaa ay Muctasile iyo Qadariya iyo bacdu alashaacira ay ku leeyihiin istawaa istawlaa waay. La, caalin calaa carshihi bimacnaa irtafaca. Wahwa Ilaahay daanin min khalqihi, khalqigiisuu u dhow yahay, bicilmihina waa ugu dhow yahay. Yani wahwa macakum, wallahu macakum aynamaa kuntum, waa cilmigiisa. Ilaahay cilmigiisa iyo awoodiisa iyo ixaatadiisa waa nala jooga, laakiin bidaatihi fowqa carshihi, sidaa waay. Marka fiiri imaamkan hadda dad baa waxay u tacasubayaan Ghazaali iyo Fakhru Raazi iyo fulaan iyo fulaan, ay wuxuu ay yidhaahdeen kama gudbi karna liannahu aima waaye. Hadda Musani oo ka sareeyo ayaga xataa laa yasluxuuna an yakunuu talaamiid lahu ayaa saan dhahay. Haddiiba qof loo tacasubay, Musani wuxuu yidhi in loo tacasuba ay tahay caalin calaa carshihi daanin min khalqihi, macnaa qariib min khalqihi, bicilmihi uu ugu dhow yahay, bidaatihi ma aha. Axaata cilmuhu bilumuur, waqad axaata Allahu bikuli shayin cilman. Ilaahay cilmigiisa wax ka maqan ma jiro, wax kasta waa og yahay. Wa anfada fii khalqihi, khalqigiisana wuxuu ku fuliyey saabiqa almaqduur, qadarkii hore Ilaahay uu hore u qadaray aa lagu wada socdaa. Nin kasta wixii hore loogu qoray baa maraya, saasaa loo jeedaa. Ayib, wa huwa aljawaadu alghafuur, Ilaahay waa alla deeqsi ee jawaad alghafuur, dembi dhaaf badan. Yaclamu, wuxuu og yahay khaa'inata alacyun, isha waxay ay khiyaanto. Khaa'inat alacyun waxa weeyaan isha waxaad ku xadida, saasaad hooska dadka uga fiirinaysaa. Wamaa tukfi suduurna Ilaahay waa og yahay, laabyaalka waxay qariyaan Ilaahay waa og yahay. Taas waa caqiidada aan aaminsanahay oo Ahlu Sunna aan ka soo gaarnay buu ku leeyahay arrintaas ayada ah. Markaasuu alqadaa walqadar asoo ka hadlaya wuxuu iri: faalkhalqu caamiluuna bisaabiqi cilmihi, dadka waxay shaqaysanayaan oy shaqaynayaan oy qabanayaan Ilaahay cilmigiisa wixii ku hormaray. Ninkuu Ilaahay u qoray waxaas inuu samayn doono, wakhtigii loo qoray buu samayn doonaa, mana ka laaban karo. Mana aha in lagugu qasbayna ma aha, waana sheegi doonaa. Ayib, wanaafiduuna, kuwa fulinaya waaye, limaa khalaqa lahum, Ilaahay wuxuu abuuray oo min khayrin wa sharin ah. Qofka caloosha hooyadiis intuu ku jiro ah wuxuu yahay loo qora, ashaqiyun am saciid. Ilaahay ma aha inuu kugu qasbaya maaha, wuxuu kaa ogaaday inaad samay doonto hore usii qoray. Ayib, laa yamlikuuna lianfusihim min ataacati nafcan walaa yajiduuna ilaa sarfi lmacsiyati anha dafcan buuri. Haddii ay macsida ku qoran tahayna iskama difaaci karaan, haddii ay macnaha ay daaca doonaanne naftooda kuma anfici karaan. Laa yamlikuuna lianfusihim, naftooda uma hantaan, min ataacati nafcan. Daacadiyaan sameeyey kama dhigno inaad naftaada nafci u keenaysa, inuu Ilaahay ka aqbalaa ka horeyso. Walaa yajiduuna, heli maayaan, dafcan, inay iska reebaan, ilaa sarfi almacsiyati canhaa. Walaa yajiduuna, heli maayaan, ilaa sarfi almacsiyati, macsiyada inay iska weeciyaanne, dafcan canhaa. Hadday macsi kugu qoran tahay, wax kastood samaysidna iskama weeci kartidoo macsida waad samaynay, Ilaahayna kuguma qasbin oo laakiin inaad samay doontid buu horigu ogyahay buu kugu qoray. Wuxuu kaa ogaadayna Ilaahay been noqon maayaane, sidii bay u fulayaan. Wuxuu iri: khalaqa alkhalqa bimashiicatihi min gayri xaajatin kaanat bihi. Khalaqa alkhalqa, Ilaahay khalqiga uu abuuray, bimashii'atihi, asaga awoodiisa iyo wuxuu ku abuuray iraadadiisa, can gayri xaajatin, xaaje asoon u qabin, kaanat bihi, xaaje asiga la taallo daraaddeed khalqiga uma abuurin. Fa khalaqa almalaa'ikata buu abuuray, jamiican, dhammaantood, litaacatihi buu u abuuray. Wa jabalahum, wuxuu ku abuuray oo uu caado uga dhigay calaa cibaadatihi. Malaa'igta waxay kaga duwan tahay insiga iyo jinniga, ayaga daacalay la yimaadeen, macsi ma yaqaaniin. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wa jabalahum ay khalaqahum calaa cibaadatihi, licibaadatihi buu Ilaahay u abuuray.
Fa minhum malaa'ikatunaa kamide xaamiluuna lilcarshi, carshiga ximbaarsan, biqudratihi, Ilaahay baa karsiiyey. Fa minhum malaa'igta waxaa ka mid ah malaa'ikatun xaamiluuna lilcarshi biqudratihi, biqudrati tacaala. Malaa'ig oo sideed ayaa carshiga Ilaahay kor u hayso. Lowlaa Ilaahay qudradiisa uusan asiga sii lahayn, ayagana ma ximbaari kari lahayn. Marka ma aha inay awood ayaga ay leeyihiin ku ximbaaraysan yihiin, ma aha, saas buu leeyahay. Wa taa'ifatu minhum, qeyb malaa'igta ka mid ene, xawla carshihi yusabbixuuna, Ilaahay carshigiisa agagaarkiisa yay ku tasbiixsanayaan, yacni yuxiituuna bicarshi illaahi tabaaraka wa tacaala wa yusabbixuuna xawla alcarshi. Wa aakharuuna yuqadisuuna, Ilaahay bay ay nasahayaan, bixamdihi, ayagoo multabisiina bixamdihi, ayagoo Ilaahay mahadiisa ku dheehan bay Ilaahay ay taqdiisinayaan, subxaana Allahi, subxaana Allahi bay leeyihin. Wastafaa minhum, malaa'igta wuxuu ka doortay rusulan, kuwa oo la diro, ilaa rusulihi, bani aadamku rusushiisa loo diro. Malaa'igta waxaa ka mid ah Jibriil, waa rasuul, waxaa loo diray rususha bani aadamka waxyiga inuu u geeyo. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaasi. Ilaahay malaa'igta rusul buu leeyahay. Rususha malaa'igta waxay shaqadooda tahay inay Ilaahay wuxuu amray ka soo qaadaan, rususha bani aadamkoo si Nebi Maxamed, Nebi Ibraahimna ay u geeyaan Ilaahay wuxuu ka doonaya. Dabcan wa bacdum mudabiruuna liamrihi, malaa'igta qaar ka mid ana kownkaanay maamulaan, laakiin liamrihi, biamrihi tabaaraka wa tacaala. Marka malaa'igna waxa weeyaan falmudabiraati amran, malaa'igta waxa weeyaan waa shaqaalo, Ilaahay baa kownka ku maamulaya, laakiin yudiiruunahu biamri illaahi tabaaraka wa tacaala. Uma khalaqa Aadam, Ilaahay Aadam buu abuuray, biyadihi buu ku abuuray. Ilaahay waxaa dhan asaa abuuray, laakiin makhluuqaadka midna amar Ilaahay aa lagu abuura, kun fayakuunu ah, midna gacanta Ilaahay baa lagu abuuray. Aadam wuxuu ka mid yahay afarta gacanta Ilaahay lagu abuuray uu ka mid yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala limaa khalaqtu biyadaya yuu yiri, yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, labadayda gacmood makhluuqa aan ku abuuray inaad u sujuudid, Ibliisu maxaa kuu diiday? Marka waxaa weeyaan Aadam makhluuqaadka kale waxyaalaha uu kaga fadli badan yahay waxaa ka mid eh ana Allaha khalaqahu biyadihi. Haddii la yidhaahdo biqudratihi, Aadam iyo waxa kale waa isku wada mid bay ahaan lahayn, lianna waxa dhan oo Ilaahay khalqigiisa oo dhan qudraha lagu abuuray. Aadam qudrada Ilaahay baa lagu abuuray, biyadihinaan lagu sii abuuray. Marka fadli iyo khasiisa gooni uu leeyahay waa culmadii Ahlu Sunna sidaasay qabtaa. Wa askanahu jannatahu, Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa yuu uu dejiyey. Aadam markii la abuuray jannadaa lagu dhex abuuray. Wa qabla dalika khalaqahu lilardi, Aadam jannada hab lagu abuuray, marka hore waxaa loogu talagalay in ardada loo soo dejiyo. Inii jaacilun khaliifatan fi lardi, Ilaahay markuu leeyahay inii jaacilun fi lardi khaliifa, waxaa weeyaan intaan Aadam markiiba uu dhoobaba ahay a malaa'igta loo sheegaa layidhi Aadamaan abuuri doonaa asigoo noqon doono kuwa ardada isku bedelo, yakhlufu bacduhum bacdan fi lardi. Marka Aadam hadafka Ilaahay uu kalahay marka hore inuu ardada la keenay ahayd, laakiin samadaa lagu abuuray, ulajeedadina ardada in loo soo dejiya ahayd, sababaa loo yeelay marka ardada uu ku imaan lahaa. Ayib, wa nahaahu, wuxuu ka reebay Ilaahay Aadam can shajaratin, geedkan ha cunin baa lagu yidhi, can tilkuma ashajara tan Qur-aanku lagu sheegay. Qad nafada qadaa'uhu calayhi, Ilaahay qadihiisaa ku fulay biaklihaa inuu Aadam geedka cuno. Uma ibtalaahu bimaa nahaahu canhu, wuxuu Ilaahay ka reebay buu ku ibtileeyey, oo minha min ashajara. Uma sallata, Ilaahay wuxuu ku salliday calayhi Aadam caduwahu, Cadowgiisa Ibliis buu ku salliday. Fa aqwaahu calayha, geedkii shajarada ahay buu ku diray. Maa nahaakumaa rabukumaa can hadihi shajarati ilaa an takuunaa malakayn aw takuunaa min alkhaalidiin. Ibliisa Aadam u yimid, wuxuu iri: "War geedkan Ilaahay wuxuu kaaga reebay inaada malaa'ig noqonin ama jannada aada ku waarin. Khatar waxaad u taagan tahay haddaada geedkan cunin, malaa'igna noqon maysid, jannada in lagaa bixina khatar baad u taagan tahay." Markaasuu Ibliis ugu dhaartay: "Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin." Aadam wuxuu u maleeyey qof makhluuq ah inuusan been ku dhaaranayn, markaasuu geedka iska cunay. Wixii kadbaa Ilaahay ku dhacay: "Alam anhakumaa can tilkuma shajarati wa aqul lakumaa ina shaytaana lakumaa caduwu mubiin." Marka sidii baa maxkamad Ilaahay baa lagu saaray. Ayib, wajacala aklahu, wa jacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay aklahu, Aadam cunitaankiisa, laha lishajarati sababan ila alardi. Sabab bay noqotay geedkii markuu cunay ina ihbituu in lagu yiri, marka dega, sababta aad macsida u samayseen awgeed. Famaa wajada, ma helin Aadam, sabiilan jid ilaa tarki aklihaa, inuu cunitaankeeda ka tago ma kari karin, qadar Ilaahay bay ahayd. Walaa canhu lahaa madhaban, meel uu ugu bayrana ma lahayn, meel uu ugu wareegtana ma jirin. Marka waxa weeyaan Aadam waana Ilaahay wuu ka reebay, horena wuu u ogay Ilaahay inuu cuni doono, laakiin iraadadiisii baa Aadam kari waysay inuu amarka Ilaahay siduu yahay u fuliyo. Marka waa lagu ciqaabay oo qadarkii Ilaahay baa ku fulay. Marka qadarkiina waa ku qadaran yahay, laakiin sababtiisa Aadam baa iska lahayd, sababtiisa Aadam baa lahaa oo geedkan ha cunin la yidhi. Marka garku ma laho, ma dhihi karo: "Ilaahu, adigaa hore iigu qadartay inaan cunay." Qadarka Ilaahay adigu waa kaa qarsan yahay. Sidii adduunyadaada maslaxadaada u raacsanaysid yaa lagaa rabaa wixii lagaa reebayna inaad ka tagtid, ayadoo waxa aad samaynaysa qadarka Ilaahay haddana aanan aan ka weecanayno, haddaba marnaba ku dhacay. Markaasuu imaamkii wuxuu ka hadlay jannadii iyo naartii. Wuxuu iri: Uma khalaqa liljannati min duriyatihi ahlan. Uma khalaqa, Ilaahay waa abuuray, liljannati min duriyatihi Aadam duriyadiisa ahlan buu uga abuuray. Fa hum ayaga biacmaalihaa, acmaashooda bay caamiluuna, ay shaqaysanayaan, bimashii'atihi, Ilaahay ogolaashadiisa, wa biqudratihi wa biiraadatihi ya yunafiduun ama yanfuduun. Qadarka Ilaahay, iraadadiisa ay acmaashaas ay qabanayaan, ay ku fulinayaan. Wa khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray, min duriyatihi, Aadam duriyadiisana, ahlan, qeyb ahal u ah linnaari. Fa khalaqa lahum acyunan, Ilaahay arag buu u sameeyey, indhayaalo, laa yubsiruuna bihaa, waxba ay ku arkaynin oo xumaanta ayna ugu wareeganaynin. Wa aadaanan, dhagana waa u abuuray, laa yasmacuuna bihaa, xaqa ay ku maqlaynin. Wa quluuban, qalbiyaalna waa u abuuray, laa yafqahuuna bihaa, xaqa ayna ku fahmaynin. Fahum bidaalika, ayaga midkaas, maxjuubuuna can ilhudaa, hanuunkaa laga daboolay. Wa biacmaali ahli nnaari yaa yacmaluuna, dadka ahlu naarka acmaalkooda bay samaynayaan, bisaabiqi qadarihi, Ilaahay qadarkiisa hormaray ayagoo fulinayo bay ahlu naarka acmaashooda samaynayaan. Ninka ahlu khayrka ah Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu khayrka Ilaahay u fududeeyo, ninka oo sharka ana shartayaa u fudud. Fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiru lilyusraa, wa amaa man bakhila wastagnaa wakadaba bilxusnaa fasanuyasiruhu lilcusra. Markaasuu wuxuu iri: aliimaanu qowlun wa camal. Iimaankii uu ka soo hadlaa markuu jannadii naarka ka hadlay. Aliimaanu qowlun wa camal, wa Ahlu Sunna Waljamaaca ama ahlulxadiid waxay qabaan iimaankii wuxuu ka kooban yahay qowl oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi, iyo camal oo qowlkaas muqtadihiisa lagu camal falo, salaadii la dukado, xajka la do, jihaadka lala yimaado, waxaasoo dhan, ama xumaantii laga tago. Markaasu wuxuu iri asoo sii sharxaya maca ictiqaadi biljinaan, waxaa weeyaan qowl iyo camal keligiis ma ahane, waa inuu haddana qalbiga la jira. Markaasuu iri: aliimaanu qowlun billisaani.
Wa camalun biljawaarixi waalarkaan. Jawaarixda waa xibnihii, arkaantana waa xibnihii. Wa humaa siyaani buuri, camalka qalbiga iyo camalka oo maxaan ku yidhaahdaa qowlka oo qalbiga waafaqsan iyo camalka waa laba siman. Wa nidaamaani waa laba nidaam. Wa qariinaani laa nufariqu baynahumaa. Waxa weeyaan iimaankii iyo camalkii kala qaadi mayno, waa isku iimaanaan leenahay. Iimaan oon qowl lahayn, aan camal lahayn, iimaan ma aha. Markaasuu uri laa iimaana ilaa bicamalin, iimaan la heli kari maayo ilaa camal mooye. Walaa camala, camalna la heli maayo ilaa biiimaan. Liannu hadduu qofkii iimaan lahayn camalka ama ansaxaya. Haddaad iimaan leedahayna camalkii oo markhaati u noqon lahay haddaadan samaynin wax kama jiraan. Waalmu'minuuna fi liimaani yatafaadaluuna buuri. Waalmu'minuuna yatafaadaluuna, way kala dheer yihiin oo waa kala darajo sarreeyaan fi liimaani. Oo dadka mu'miniinta oo dhan, ninkii Ilaahay rumeeyo o dhan isku darajo ma aha. Sidii malaa'igtaba ay u kala darajo badan tahay, rususha ay u kala badan, tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Wa bisaalixi alacmaali hum mutasaayiduuna. Hum mu'miniintii mutasaayiduuna waa kuwa kala dheer oo kala macnaha ziyaadsan bisaalixi alacmaal, waxay ku kala fadli badan yihiin acmaasha wa wanaagsan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Walaa yakhrujuuna bidunuubi min aliimaani, walaa yakhrujuuna min aliimaani, iimaankana ka bixi maayaan bidunuubi, dunuubtii oo maa cada shirki billaahi iimaanka ugu bixi maayaan. Qofka haddii uu macnaha uu sariqa sameeyo, waxado ama uu zina galo ama dad uu dilo, macsi waaye, laakiin iimaanka ugu bixi maayo. Acmaal lagu gaalooba ha jirto, laakiin sida muctasilada oo kale ninkii kabiira min kabaa'iri dunuub hadduu sameeyo iimaankii waa ka baxayaa, macnaheedii ma aha. Walaa yukafaruuna birukuubi ama walaa yakfuruuna birukuubi kabiirati, dembi weyn hadday ay sameeyaan oy la yimaadaanna ku kufri maayaan. Walaa cisyaan, Ilaahay inay caasiyaan ku gaaloobi maayaan. Walaa nuujibu limuxsinihim aljinaana, ninkoodii wanaagsanna janno u waajibi mayno. Jinaan waxaa lagala jeedaa jamcu janna. Ninkoodii ninkaan aragnoo toosan oo cibaado badan dhihi mayno waa ahlu janna, ma dhehayno, liannahu ma ogin wax loogu khatimi doono. Walaa nuujibu limuxsanihim aljinaana bacda man awjaba lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, dadka nebiga u waajibay gadaashood cid kale annaga waxba uma waajibi karno. Laakiin dadka uu nebiga janno u waajibiyo, fulaan min ahli janna uri, janna waa janno u leeyahan leenahay annaga. Walaa nashhadu calaa musii'ihim binnaari, ninkaan aragno xumaan inuu samaynayana waa ahlu naar ma dhehayno, wax loogu khatimi doono inuu ka towba keeni doono, wanaagsanaan doonaa dhici karto. Marka dadkuu nebiga naar u waajibi naaray galayaan uu noo sheegay nebiga. Dadkuu nebiga u sheegay janno inay geli doonaan sidii khulafaa raashidiin iyo wixii lahal ene iyo sida Bilaal iyo wixii la mid ene, jannaa nebiga u sheegay, janna ay leeyihiin aan leenahay. Wixii ka soo haray ninka wanaagga sameeyo niyadaynaan u wanaajinayna oo ninkan waa ahlu khayraan leenahay, laakiin janno u leeyahay ma dhehayn. Ninka xumaanta samaynaya, dadka laynaya, xoolaha dhacayana dhihi mayno naaraa sugaysa, waa ahlu naar ma dhehayno. Waxaa dhici karta inuu Ilaahay ka towba aqbalo, waxaas ka soo laabtayaa dhici karto. Marka ku degdegi mayna buu leeyahay, laakiin wixii waxyiga Ilaahay ku soo arooray ama sunno ama Qur'aan inay ahlu janno yihiin jannaan u qiraynaa. Wixii Qur'aanka ka soo arooray ama sunnada nebiga sida Abulahab oo kale inuu ahlu naar yahay, sayaslaa naaran, Ilaaha noo sheegay, naaruu galaya baan leenahay, liannahu Ilaahay baa noo sheegay. Kii nebiga uu noo sheegay naaruu galayana waxaan leenahay nebigaa noo sheegay, naar buu galayaa. Intaa baan kelimada koowaad ku joojinaynaa, kitaabkiisa waan sii dhammaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.